الله أكبر، الله أكبر.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح.
Walaala, Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay in salaada la xifdiyo, la ilaaliyo, la dhooro. Xaafiduu cala asalawaat, war salaadaha ilaaliya oo xifdiya oo dhooro. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dardaarankiisa ugu dambeeya ummadda ula dardaaran wuxuu ahaa inay salaada xifdiyaan oo ilaaliyaan oo waqtigeeda ay dhooraan. Soo xadiis uu ku leeyahay: "Asalaah, asalaah, wamaa malakat aymaanukum", war salaada xifdiya oo ilaaliya. Sidoo kale Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay Rabbi subxaana wa tacaala dadka wanaagsanaa oo suubanaa, acmaasha wanaagsan ku dadaali jiray, inay ka daba imaan doonaan dad xunxun. Markaasay salaaday dayaci doonaa, waxay raaci doonaa waxyaalaha naftooda ay jeceshahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya." Yacni waxaa ka daba maray dadka wanaagsanaa dad xunxun. Tusaalahood iyo sifadooda waxay tahay adaacu salaa, salaada ayay dayacayaan oo lumanayaan, watabacuu shahawaati, shahawooyinka waxyaalaha nafta jeceshahayna way raacayaan. Ilaahay wuxuu ugu guuday, wuxuu ku yidhi: "Fasawfa yalqawna gaya", waadi naarad ee la kulmi doonaan didkaas. Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay acmaasha ugu horreysa addoonka laga xisaabin doono waa salaada wey. Haddii salaadiisa ay wanaagsanaato, ay u suubanaato, ninkaas wuu liibaanay wuuna guuleystay, yiri Nabi sal Allahu aleyhi wasalam. Haddii salaadiis ay xumaatayna, ninkaas cagsi u noqday, wuu khasaaray, khasaare uu ku sugan yahay wey. Sidoo kale Nabi sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu tilmaamay salaadan qofkii ilaaliya u xifdiyey, aakhare waxay u ahaan doontaa nuur uu ku soconayo iyo burhaan iyo badbaadi u ahaan doontaa maalinta qiyaama. Qofka aan ilaalin salaadana nuur ma lahaan doono, xujo uu ku badbaado ma lahaan doono, wuxuu ahaan doonaa qof khasaaray. Sidoo kale waxaa lala soo kulmin doonaa ama lala xisaabin doonaa Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun, Ubay mun Khalaf lala soo kulmin doonaa oo lala xisaabin doonaa wey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlay kuwa salaada dayacay, wuxuu ku yidhi: "Maa salakakum fii saqar?" War naarta Saqara, Jahanam, waxaa idin soo geliyey? Markaas waxay ugu jawaahiraan: "Qaaluu lam naku min almusalliin", maanan ahayn kuwa salaada tukado ilaaliyo. Walaalayaal, salaad waa shay muhiima islaamka dhexdiisa. Qofkii salaada ka tagan waa qof gaal ah. Salaada aan ilaalin, aan dhoorno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.